Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajeynaya intiina aan salaami jiray. Maanta waa maalin burburkii ugu horreysay Somaliland. Tala xumaantii labada askari, raggii maadigaa ka hadhay ee geeyasha xubinaya maamulkooda, ilan dowlad may ahayn ee waxay ahayd qowleysato soo shaqo tegay bay ahaayeen, oo tala xumaantoodii waa beginning at the end of Somaliland, waa bilaawgii dhammaadkii Somaliland, bilowgii dhammaadkii Somaliland. Tukaraq baan kala soo baxnay, waxaas ma jiraan, khasab baa lagaga saaray. Meydkuna waa batay, anigoon ku diganayn labada dhinacba. Ilaahay u naxariisto wixii ka dhintay. Farsamo xumaan iyo tala xumaan, caniidnimo, macangegnimo, doqonnimo wuxismooday baa halkaa dhigay Somaliland. Which next? Yaa ku xiga? Iminka Gooja Cadday isugu tageeno, waa lagu hareereysan yahay. Intii hadhayna dhinac walba waa lagaga hareereysan yahay. Run u qaado ama been u qaado, kolba kaa doonayso. Meelay ka baxaan iyo dib uga soo noqdaanna ma leh. Waxaa intaa ii raacaa, waa tii hore loo war ka soo bax markii lalahaa, war adeer naga bax, qoyar ayadana iyadoon waxba ku dhimanin ka bax, dhalaanad lahayn uu lahaa dhulkuna waa Somaliland, dadkuna maaha, waa argagixiso. Yaa aka maala maanta haddaba nimankay ku jiqtahay. Nuuxtaanina waa kaa yaalla Jabuuti. Kii shalayta hadlayay, maalintii hore hadlayay baa kusii meel gaadha, dhaawaxuna wuu qabaa. Waxaa intaa ii raacaa, waxaan dhegaysanayey Ramaax Sakhraan, aan anag lafayaga cadcad is garanayn, alaalkii gurigna aan iskalaas ahayn. Waxaan leeyahay Sakhraanow, afku miyaanu kugu oolin? Afku mid kugu yaalla miyaanu ahayn? Ma is dhegaysataa? Ma isu qajishaa? Markaad derbiga ka soo kacdaa baad balaa la fuushaaye. Cabdirasaaq Khaliif, taariikhaad ka haysaa waa iska yar, kadaab beenaala baata aan hal xalaala aqoon. Taariikhda uu leeyahay waa la yaqaanaa, nin la yaqaana oo garyaqaana oo baayac mushtara oo sidiisa markiisa horeba baayac mushtara ahaa intaanu maamuladaba gelin, oo reer Somaliland weeye. Hadduu runta qofka runta sheegaa ma beenaalaah? Adigaa beenaalaah, been isku maaweelinaya iyo khiyaaliya kuwa sacabka u garaacayso maamulka labada askari iyo waxaa hoos fadhiya sida ina Humbuni, Kooreysare, Bakti Dhegaweyn, Alibacaa, Kitaab Yare, Saalax Xerakeenka, bahalka muxuu ahaa, Salamaan Cali Bile, Nabane, Sacad Cali Shire, Dabadhaqe, Gacal Dhibe, waa ina Tiire. Haddaba waan kuu sheegayaa, geeya shaaximan iyo adigoo miidhana noocaasoo miidhana waxalaale waxay yihiin aana jirin. Nimaa af ku jiqi kartaan gaadhi kartaanna maaha. Ku odhan maayo xishooda maba taqaanidba, oo dee kaan ogaa baanu dhartay. Ceerigaabo ilaa inta udhaxaysa ilaa lagaa eriyey Berbera, Ceerigaabo, Togdheer, Boorame, Gebili. Haddaba waan kuu sheegayaa, waa lagu yaqaanaa waxaa tahay. Cidaad matashaana ma jirto, calooshaada iyo daasadaadaad matashaa. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiye Cid ka qaadi kartaana ma jirto. Runta hadduu sheegay, dee waa runa, waa xasuuq. Adduunka o dhan baa sheegay, annagaa iminka kule waa xasuuq, waa xasuuq. Ka waantoobi waa waar ka daah. Nuux Taanina waa kii yidhi qaar kalena iska raacay markuu Warsangeli diray, yidhi iska taga, qaar kalena ha raacay. Kuwii raacayana waa kuwaa raacay maanta. Nimanku hadhay hawla haysaa, Samaroonna waa beritu. Haddaba waa kuu sheegayaa, ka soomaal adig iyo maamulka labada askariyeenta sacabka u garaacdaa hoos fadhidaa golaha uu yidhaaho waxbaa wasiire ku sheegaya jaariyadihiisa ee ka daba nacmeeya ee mid yidhaaho war khaladka jooji aana jirin. Ka soomaala haddaba Dhulbaanta dhulkiisu wuu xoraystay, raqbalaamf sandullaafkoos buu ku xoraystay, muscle power, people's power, muruq buu ku maalay iyo awood ummadeed. Dhulbaanta aad buu uga faa'iidey, sababtoo ah laba waxba wuu ka faa'iidey. Dhulbaantoo israacay wuu ka faa'iidey, dhulkiisii xoraystayna wuu ka faa'iidey. Somalilandna gobol baa u dumey wixii la odhan jiray walba dee waxa ugu dambeeyey wax Somaliland la yidhaaho. Ilaahay caafimaad ha siiye Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay caafimaad baan uga maraynaa. Riyaale wuxuu yidhi gacantayda ku burburi mayso Somaliland. Waxaan ku leeyahay asagana, waxaan leeyahay shahaade gaalkuba waa isa ehelo naarkii ee hadduu uurka kaa jiro Allahu akbar eedaanku waa ka afayo beenaa. Shahaade gaalkuba waa se ehelo naarkii ee hadduu uurka kaa jiro urdigu kaama hordeera. Intuu dhan qaylinayey Cali Khaliif kale war ka daayo, wallahi meel dheer laga dooni doono. Gaariye Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya. Alla muxuu ka hadlay? Dharaar baa iman doonta, waad xasuusanta, dharaartii ba la joogaa. Beenta aa iskula meereysanaysaan waanu ka soo baxnay, wallahi khasab baa laydinkaga saaray, meelay ka noqotona ma leh, waa burburkeedii. Beel walbana iminka ayada u taallaa. Mar haddaan wax Somaliland jir yaa laydinka shaqaysan, beel walayba yaan lagaa shaqaysan. Cashuurtaada ilaasho, cashuurtaada ilaasho. Inamada yaraaha qaranqeerka ah waxaa meesha tegeyna waa gobollada bari dadka ka soo jeeday, Arab iyo Samaroon baa lagu laayay iyo waxoogaa yaroo awal ah. Laakiin inta ugu badane waa Habar Jeclo iyo Garxajis, inkastoo beelaha dee beel waliba aanay ka madhnayn, haddana labadaasa ugu badan. Waxaa soo raaca waa Arab iyo Samaroon, kuwa kale kama madhan laftoodu oo dhan maayo way ka madhan yihiin. Laakiin markuu cid walba diidey, cid walba diidey, madax dhaqmeedkii waddankao dhan diidey, ganacsatoo dhan diidey, culum oo dhan diidey, guddoomiyaha Khaliif uu diidey, Saleebaan Yahuudi kama ahayn daacad waa kee. Maxaa aniga iga galay? Maxaa dusha iga saaray Laascaanood? Ha ila soo hadal qaadin. Waar ordaa iska tag, indha kula, waar ordaa iska tag, buuqa nagala tago, reerkiinii qabo. Maanta haddaba ha ka macaasheen, iminkay ku jiq tahay gudaha iyo dabadba maanta ku jiqtoo cidda raacsana aana jirin. Ay soo gabagabado, dabaday soo rogatay, yaa dabaday soo rogatay. Tollaahi saaqay saaqay saaqaydu hayo maanta Isaaq waa kii kala dilay, miyaan asagu ahayn? Isaaqa isu hiilinaya xaguu joogaa? Kii isu diray ee kala diray ee burburiyey ee miyaanu ahayn? Markay kalantahay la taqaanaa. Isaaq difaacayaa ma jiree, ha iska celiyo Dhulbaante. Dhulbaantana waxaan leeyahay dhulkiina waa haysataan, inta hadhayna insha Allahu gacantaa ku qaban doontaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, iska ilaaliya waxyaabaha qaarkood, waxyaabaha qaarkood iska ilaaliya ah. Somaliland iyo Isaaqa kala saara, maamulka askarta iyo Isaaqa kala saara. Isaaq idinku duulaanahay ma jiro, dhulaa leediin doonayaa ma jiro.
Hayb kastuu kasii yahay, jifa kastuu kasii yahayba, idina dooni maysaan, laakiin afxumada joojiya. Qolooyinka Puntlandna waxaan leeyahay, waa laydinku yaqaanaa diradiraalaannimada iyo kala dirka iyo cadownimada. Somaliland kuwii burburiyey, Soomaaliya kuwii burburiyey idinkay ahaayeen ee dadka isku diray. Waxna waa idinkii samayn kari waaye maca umuladooxiini mala Cabdullaahi Yuusuf iyo waxbaa ku sheegtaan kii ku baktiyey Yaman, waa kii markii dambe jeelka galay ee Axmaarada tiri, "Hor maxaa tahay? Wax lala xataa ma jirteen, dagaal meel uma idin soo marin." Dhulbaantana waa istaqaanaan, iga wala inaanu idiin imanay oo anagaa dhaartay iga gunta hadalka. Meel kaluu maraba mid gaaru samaystaba inaanu idiin imanin waa sogtiin. Xabad iyo qorina nin loola yimaado inaanu ahayn oo Majeertan cid kaloo kusoo heshaba aanu kusoo hiilayn waa ogtiin. Dib u fadhiista.